Haweenka islaantan ha laga bedelo haweenka, gabar kalena ha la keena meesha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa baloominka ka kacda Xamar maalmahan oo hadda dantayo amar laga soo saaray inaysan mar dambe dhicin. Si aysan mar dambe u dhicin, inaan amuuro yaryar ka taabto. Sideeda Xamar bulshaa degan, bulshada degan caasimaduna waa bulsho isku mida, aan u baahnayn qayb iyo qolo iyo qabiil in loo kala sheego. Indhahooduna waxay jiraan meeshii xumaatadeeda laga sheego iyo meeshii samaanteeda laga sheego. Gabadhan fanaanada oo ka timid Waqooyi Galbeed, horta hadday tahay qof qoto dheer, iyadoon apologize bixin ma timaadeen. Waxa weeye, hadday timid inay apologize bixisay oo tiraa iyadu waa fan, aniga waa la ii dhibay heesta, waan qaaday, fanaanad baan ahay, shaqadayduna waxaa waaye wixii la ii dhibay inaan qaado, aan kooxda uga mid ahaa. Marka iyadu mu'alif ma aha, qofkii sameeyey miraha ma aha, qofkii malihii Xamar cadow ka daran yidhi iyada ma ahayn, laakiin afkeeday ka tiri way qaaday. Markay imaanaysay Xamar waa meeshii cadowga ahayde, inay tirahdaa raaligelinaan bixinaya ayay ahayd. Dadka diiday waa fiican yihiin. Waxaa weeye, Xamar haddii wax loo galo iyo haddii wax loo dhibo inay kala og yihiin oo qofka wax u dhibay iyo qofka wax u galay waa ku wacan yihiin. Fankuna haddii raasiista laga dhigo oo midka mu'alifka ah oo doqonka ah uu alifo wax muxuu ahaaye raasiista ah oo meel xumaynaya, ninka Soomaaliga heese hadduu Jabuuti ka yimid iyo hadduu Gaarisa ka yimid iyo hadduu ka yimid Goday iyo Jigjiga ama ka tegay Xamar, waa isku mid. Fanka Soomaaliya saasuu ahaan jiray. Fan qariban baa soo baxay waayahan oo qoys iyo qabiil iyo wax daran ku jaan go-an. Arrinta noocaasoo kalea markay dhacdo, qofkaasu qaymo ma leh, mu'alifkaasu qaymo ma leh, kan qaadayaa qaymo ma leh, wax uu ka yahay bulshada ma leh, warkiisuna qaadqaad ma leh. In lagu qoys qaataa la rabaa. BK oo sameeyey wax lid ku ah Soomaaliya ayaa bannaanka u baxay, markaasuu maagashow ka dhigo London, Nairobi ka dhigo, meel kastuu tago waxay noqdeen showlad yar wixii Somaliland ahaa oo asaga taageeraya. Somaliland kalena maana qabiilka Isaaqa, dadka u yar bay noqdeen. Markii dambe waxaa danta u kaliftay inaan raaligelin bixiyo oon Soomaali weyn siiyo, waayo haddaan ka tago Hargeysa, dadka aan u tegaya 85% waa Soomaali. Soomaali baana rabaa inaan la hadlo oo af Soomaali baan ku heesaya, ayagii inaan raaligeliyaan ay ka dhammaan weydo yidhi. Taasi waxay ku tusaysaa caqliyarida dadka iyo macnayarida dadka wax samaynayo maanta soo baxay oo lagu koriyey cuqdada Muqdisho oon wax u dhibin lagu koriyey, oo kuwa siyaasiyiin sheegtaa oo dan liha ay ka dhacdhiciyeen. Markay ka dhacdhiciyeenna ay ku hadaaqayaan. Ninka dhahaya malihii cadow Xamar ka daran, wax dhacay Soomaaliya ka dhacay muu ogeyn. Dagaaladii sokeeye ee xilligii Maxamed Siyaad dhacayna kama warqabin. Waxaan u samaynayaa waa wax uu ka maqlay Faysal Cali Waraabe iyo wixii lamida, waxuu ka maqlay waay. Marka adiga aragtidaadu inay ku jaango'naato guriga aad ku hoyata xalay waxba laguma sameeyo. Dadka Muqdisho jooga qaarkood oo bahashii qabiil ka dhigay oo annakoo reer hebel ahaa dhigayna, reer hebel ammaanka Muqdisho kama shaqeeyaan. Ammaanka Muqdisho waxaa ka shaqeeya ciidamo qaran oo isku daran oo Soomaaliya, dad mas-uuliyaddii xilal haya oo kelmaddaas ku qowlaya waa aflagaado, waana caqabad Xamar haysata waaye. Qoys iyo qabiil qof ka shaqaynaya arrimooro qaran kama shaqayn karo, waa in laga waantoomaa. Cayaar baa la qabanaya kubadeed, wax ka xamaasad badan cayaaraha, cayaartaas qabiil baa laga dhiga. Cayaartii Banaadir ka dhacaysa, Galmudug ma qabiil baa? Galmudug Soomaali 11-ka qabiil oo Galmudug ka dhisan tahay Soomaali weeye, Soomaaliya ka kooban yahay. Marka Galmudug ma ahan qabiil, Banaadirna qabiil maaha.
Banaadir iyo Galmudug waa cayaarayay, qabiil baa laga dhigay. Shalay dhacday cayaaraha dhexdooda waa la maqlayay wixii ka socday. Berri inay soo laabtaanna maaha. Dadku hadday ka xishoon waayaan waxa ay dhahayaan, in xukuumaddu la hadasho weeye, gubernatoraha gobolka la hadlo weeye, kan ammaanku la hadlo weeye, wasiirka arrimaha guduhu la hadlo weeye, madaxweynaha ay gaarto weeye warku. Maxaa loo qabiilaynayaa cayaar dhacaysoo Soomaaliya loo qabtay oo gobollada dhan laga yimid oo lagu cayaarayo Stadium Muqdisho, qabiil in loo bedelo? Qofka u bedela ragga dumar wuxuu raba ha ahaado, idab darro waaye, xabsiga in la geeyana ahayd. Hadda naagtan showgeeda marka la diiday in qabiil laga dhigo, qoys yidhaahdo annagaa qabanayna, aflagaado kale waayo oo shacabka Xamar lagu qaybinayo. Dowladdu inay ogolaatana maaha, say u diiday waa ku saxan tahay. Madaxweynaha joojiya hadda suuqa ku jirta ma joojin madaxweynuhu, Macalin Mahdiyaa joojiyey, taliyaha ciidanka biliiskaa joojiyey ee gobolka Banaadir. Maxaa yeelay ammaanka iyagaa wakiilka ah, ammaanka iyagaa ka wakiila. Maxaa ka quseeya madaxweyne boodin dheera? Maxaa show naaga qabsanayaan ama niman qabsanayaan ka quseeya madaxweyne qaran? Maxaa ka quseeya wasiir? Hay-adaha ammaanka ayaa gacanta ku haya ammaanka Muqdisho, ayagaana diidaya. Wixii shacabku diidaan ayagaa diidaya, waxa shacabka ogol yihiin ayagaa difaacaya. Intaa wey. Goormaa la koraya? Goormaa la ilbaxaya? Goormaa horumar la gaaraya? Haddii wixii yimaadaba, warkii yimaadaba haddii qabiil loo bedelayo, goormaa laga baxayaa meesha lagu jiro? Waar ka xishooda, dadka ka xishooda. Waxaan kaloo ka rabaa, waxaan arkaya naga dacwoonaya madaxweynaha qaranka, waxaan ka codsanayaa iyo hay-adda ay qusayso Jawaahir Baarqab in laga bedelo haweenka oo islaan kale loo magacaabo. Maxaa yeelay Jawaahir milkiyad uma laha, muddona waa soo haysta, haddana waa la haystaa, hoggaankeedaa la haystaa. Maxaa loogu qasbayaa haweenka gabadhan? Gabadhan nasaha la yidhaahdo, relax qaado, muxuu ahay, ayaan soo joog, hana laga bedelo mid kale oo feri. Waxaan la yidhaahdo organizationka oo haweenka, muxuu ahaaye, xilligii kacaankaa la abaabulay oo laga dhigay baarti shaqeeyadee, waa maaso, waa gurigii dhammaa, waa dadkii. Kacaankuna wuxuu ku jiray markii koowaad oo arrintan la abaabulayo haweenka loo sameeyey, muxuu aha, madaxda. Waxaa la abaabulayey kicin iyo abaabul, wax la yidhaha iskaa wax u qabso ayaa lagu dhisayay dhulka. Ciidamada iyo shacabka iyo haweenka iyo iskuullada kulligood waxay gelayeen iskaa wax u qabso. Iskoolada dhan baa lagu dhisay, jaamacadaha lagu dhisay, dowladda way gobol walba waa la kiciyey. Haweenka waxaa laga dhigay gruub madax isu ah. Ururka haweenka, ururada haweenkaa la sameeyey, ururada bulshada la sameeyey, ururada dhalinyarada la sameeyey. Saasaa lagu dhisay haweenka. Tii baa laga taya qaadanayaaye dowladdani waxba ma abaabulin. Qaabka abaabulka waa gees marsanta, waa ka dhacsantaha. Waxaa la rabaa marka haweenka in madaxdooda dowladdu dhisto, markii waaye la joogana sida loo bedelo gobernatoraha gobolka in loo bedelo ayaa loo baahan yahay. Qofka marka madax ka noqonaya, haweenku waa badan yihiin, waa haweenkii Soomaaliyeed oo magaaladan 3da milyan degan tahay deganaa. Waxaa laga rabaa qof doolsho ah oo jiljilicsan oo flexible ah inuu yahay baa laga rabaa. Social studyga wax la isbaro waaye, sida qaab shacabka loo hogaamiyo waa wax la isbaro. Waxa weeye shacabka sida loo hogaamiyo oo shacab loo xakumo waa la isbaraa. Haweenkuna kuwa ugu daran waaye. Haweenka islaantan ha laga bedelo haweenka, gabar kalena ha la keena meesha oo madaxa looga dhigo. Jawaahir Baarqab kala jab baa imaanaya, sida ii muuqanaya aniga inay urur kaloo haween soo baxo ayaa imaanaya. Marka intaasu imaan lahayd, conflictiguna hadduu guriga ka bilowdo dhib kaliya waayo. Gabadhan ma fiirsato, warkeedu waa fudud yahay, sahal buu usoo boodayaa. Waxa hadda aan sheegayo beelaynayaa markii cayaar kubad cayaar waa ayada looma baahna. Markii fanka haddeer arrintan fanaaniintan iyo waxaan ciyaalkan fanaaniinta beelay ka dhigtay. Adeerayaalow, Gabadhan ha laga bedelaa haweenka, hana loo dhiiba gabar kale oo ururka haweenka intuusan kala jabin, uusan laba u kala jabin, madax ka gabar kale ha looga dhigo madax. Maxaa aniga haweenka aan ku kala jeclahay? Qaar aqoon-yahanaha jooga oo wax bartay oo muxuu aha xukumi kara oo xishoonaya oon qabiil ku dhawaaqayn. Waxaas aniga ma garan, ma garan, ma ana garan. Gubernatoraha gobolka Madaale maxaa loo bedelay? Maxaa wasiirada la isugu bedelaa? Waa la mid weeye, gabadha waa la bedelayaa, gabarh kalea lagu bedelayaa, haye, oo Soomaaliyeed. Shaqadeedaa la arkayaa iyo abaabulkeeda iyo kicinteeda iyo siday wax u wado, ayaduna way nasanaysaa. Uma baahna Xamar bolomik. Ciyaalka fanaaniinta oo imaanaya oo muxuu ahaaye raba inay fan shoowiye qabsadaan oo dhaqaalaha raadinaya, haddaysan nadiif ahayn inay yimaadaan maahan Xamar. Gabadhan doqonta ah Xamar oo ay wax ka sheegto tiri malihi cadow Xamar ka daran, inay dee soo aado doqonnimo waaye, waa doqonnimo. Xamar waa diideen, wixii diida waa diideen, ma u baahna, cid ay rabaan male. Muqdisho waa Muqdisho, wax la tartami karana Geeska Afrika kuma noola. Waxaana weeye baqal iyo faras waa kala dheereeyaan. Xamar waa faras, baqal ma gaaro. Marka waxaa la rabaa in cayda iyo aflagaadada iyo dadka soo fiiri ciidanka ka dhiganaya aflagaado, ciidan buu ka dayayaan. Aflagaadada ciidan baa laga dayayaa, cuqdada ciidan baa laga dayayaa, cayda ciidan baa laga dayayaa. Xamar waa dulqaad badan tahay, laakiin waxaa la yidhi waraaba daale dirirtiisaa loo tagaa. Ha la qarxiyo, ha dhimato, mahalkii alley Allaha ka dhigo, waxaasoo dhan waa la yidhi Xamar. Ya ha qarxi waa ka baxday, waa dhisantay, waa tagtay, waa socotaa. Meeshay ahayd bay tagtay, meel kasii dheerna waa u socotaa. Qofkii iimaansan waaya oo Soomaaliya, wiilka Gaarisa ka yimid iyo wiilka Wajeer ka yimid iyo wiilka Jigjiga ka yimid iyo wiilka Jabuuti ka yimid iyo wiilka Hargeysa ka yimid, Xamar isugu mid bay ahayd, haddana tahay, inta aan cuqdada ah qabin, cadowgana ahayn. Marka Xamar allii Allaha ka dhigo wiil baa dhahayay Soomaaliya waa noolya. Allii waxaa la yidhaahdaa magaalada la yidhahda Los Angeles oo gubatay, Allah Xamar ha ka dhigo. Xamar Ilaahay daalin wax ka yeeli maayo. Annaguna u ducay mayno magaalo Soomaaliyeed in dhibaata ku dhacdo. Ilaahay cadaabtii oo ku riday California oo ku rido, Ilaah waan ka magan galnay. Marka dadka mas-uuliyiinta ah oo madaxda noo ah waxaa laga rabaa isku hayga, isku haynta bulshada. Eeg, waxaan waxa waaye cilmi ah waaye. Aniga inaan aqalkayga iyo xaafadayda Xamar Jadiidoon deganahay kaliya aan ka dhigo efortigaga geliyo af Soomaali maaha. Haddaan Xamar madax ka ahay, Xamar baan xakumaa. Waxa weeye koona iyo ka koone dadka ka yimid isugu ka yimid wey. Reer hebel baa la soo boodaya mar alla markii wax qabsoomayaan oo soo arrimaha bulshada ah, reer hebel baa halka taagan. What do you mean? Dad wax bartay baana ku hadlaya waxaas. War waxaas xabsi ku gura. Maxaa see dowlad loo yahay haddii qabiil baa miiska lasoo saarayo? Dowlad sidee lagu yahay? Mta idinkaa ku shaqaynaya waxa wax dowladdu raalli ka tahay miya? Waxu haddaysan ahayn waa la qabanaya, waana la xiraya. In laga joojiyaan u baahanahay bulshada waxaas oo kale, oo dadka lala hadlo, wacyigelin la siiyo bulshada, muxuu ahaaye arrimaha bulshada, ururada bulshada la dhiso, la tayageliyo. Waxaan dan guud ahayn oo dan gaara in muxuu ahaaye ay ka midaysan yihiin. Xamar difaaceeda iyo doodeeda iyo horumarkeeda in muxuu ahaaye loo midaysan yahay. Dadka Banaadir ku nool qof qofkeena male, dad tiro badan waaye, waa ummad bulsho ah. Qaar waa ku dhashay, qaarna waa soo degeen, waa la kala horreeyey. Waxaa waaye Muqdisho waa Muqdisho.
Madaxda loo dhiibo gobolku waa inay il gaara ku haysaa bulshada. Haddii isku dhex yaac yimaado ama qabiil yimaado, ammaankaa lumaya, ammaankaa lumaya. Ciidamada ammaankayna qosaysaa arrintaasi. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay Taraan warkiisa, warka Taraan, ninkan nacaska ahoo Taraan ah oo waalan, waa wax qof waalan weeye. Warka Taraan yo cidna wax u dhibin, Hargeysana wax uma galo, Muqdishona wax uma dhibo. Ha la ogaado, liifadda ha loo gaabsho. Somaliland uu ka hadlayay oo uu leeyahay waxay mudan tahay, waa la ii sheegay inay mudan taha, la ii sheegay. Bal fiiri, nin weyn waaye, madaxweyne waaye, sharciyadii adduunka iyo golihii ammaanka iyo meesha inta gees maro, isagu ma dhihi karo maxaan aqoonsadaa Somaliland, ma dhihi karo. Iban dogo oo isku dayo isagoo qayr dagaalka annaga nooma yaal, markaas meel kala lagala dagaalaya. Qabiilka Isaaqaan aqoonsaday, waxaan u aqoonsaday dowlad ha yidhaahdo, Ilaahay afkiisa ka keeno, wuxuu ka helo leeyahay. Saa uma dhihin aad daba taalla tii qasaad maqlaysa, wuxuu leeyahay ma saa uma dhihin. 24-ka sac warkiisii waa isduqaynaya. Marka dadka u mashxaradeena waxaan leeyahay carabka yo ka qalalin, waxba idinma gale. Dadka ka xanaaqsanna waxaan leeyahay waxba ma gale e liifada gaabiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.